Shacabkii ku dhaqnaa caasimadda Soomaaliya ayaa quus taagan, weliba kuwii masaakiinta ahaa ee magaalada Muqdisho soo miciin bidi ee isaga soo qaxay gobolada dalka. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira sicir barar xooggan oo ay sabab u tahay dowladdu. Madaxweyne Xasan Maxamuud har iyo habeen shacabka banaanka ayay taagan yihiin, waxa ayna ku tilmaamayaan in uu yahay nin ayaga loo soo diray oo naftoodii iyo hantidoodii usoo dhigtay. Dhalinyaradii ugu badneed ayaa dalka isaga barakacday, kuwa oo miciin bidiya dalalka shisheeye oo bad iyo beriba maray. Dhulalkii dowladdu ee ay shacabku kusoo qaxeen oo ay deganaayeen, weliba kuwooda masaakiinta ah, ayaa dowladdu inta ka kicisay waxa ay ka iibisay ganacsato dhiig miirata ah oo manaxayaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda la dirirayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo midkoodna uu ku eedeeyey madaxweynahooda inuu yahay nin eedeysana ah, halka kan kalena uu ku eedeeyey nin burcad budeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu colaad ka hurinayaa haddana shacab kale oo masaakiin ah, kuwa oo ayaga dhexdooda lasu isticmaalayo islamarkaana isbaabi'inayo. Waa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ee kasoo jeeda beesha Mareexaan. Beled Xaawo wixii ka dhacay shalay waa arrin quus ah oo ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba taabatay, weliba in hal reer ay isku dagaalaan, laba nin oo labadooda u dhalin, islamarkaana ay isugu dagaalaan in midkood uu xukumo. Beled Xaawo iyadoo dowladdu gacanteeda ay ku jirto, islamarkaana ciidamo gorgor ah oo tababaran adag ay joogaan, ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud timaaday. Madaxweynuhu intuu soo qarway subax ayuu soo istaagay, ciidankaasi hala soo raro oo Coos Weyne hala geeyey. Jenaraal Biixi oo ahaa taliyihii ciidanka lugta, islamarkaana ahaa nin dhiiran, aqoon leh una firfircoon, ciidankana aada ugu nuglaa, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: ciidankan laga rarayo Gado ma joogi doonaan Coos Weyne oo waa baabi'i doonaan. Madaxweynow, halka hadda ay joogaan ayay ku habboon tahay. Axmed Madoobena gobolkan ayuu qabsanin, adiga ayay ku dhibi doontaa. Tii waxa ay sababtay in Biixi xilkii laga qaado, islamarkaana xitaa madaxweynuhu uu xanaaq dartii ku sigto in uu darajadii ka xayuubiyo, sidoo kale uu xabsiga u taxaabo, si dirqina loogu celceliyey. Hadda waxa ay sababtay hadalkii Biixi inuu rumoobo, ciidankii Coos Weyne lagu laayo, sidoo kale hubkii faraha badnaa ay haysteenna Al-Shabaab uu gacanta u galay. Ilaa haddana ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsanaa oo gacanta Al-Shabaab weli ku jiro oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Dowladda Soomaaliya hadda mar kale waxa ay ka shaqeynaysaa in gobolka Gedo ay ka hirgeliso afkaarteeda. Shacab dulleysan, ciidankii marka hore difaaca laga qaaday, taliyaashoodii iyo raggii ugu fircoona laga dilay, weliba nin la yidhaahdo Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii sirdoonka shirqool lagu dilay, Axmed Madoobena gacanta loo geliyay shacabkii muddo la dagaalamayay. Hadda dowladdu mar kale waxa ay doonaysaa in shacabka mar kale ay dhex marto, iyadoo oo garoomadii diyaaradaha ka xiratay, buundadii Baardheere ka xirtay, meelay usoo maraan la, hataa meelay gobolada kale diris hataa ay ku tagaan la, oo gabadha xanuunsan iyo ninka waayeelka xanuunsan meelay soo maraan ama meelay kasoo aadaan caasimada dalka ama gobolada kale aysan jirin, ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu ku daabulayaa ciidamo, taa uu doonayo inuu colaad kaga horiyo. Shalay wixii ka dhacay magaalada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ahayd wax quus ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qiiroodeen oo ay ku sheegeen inay tahay dowladnimo burburtay. Taa waxaasi dheer, madaxweyne Xasan Maxamuud ninka la yiraahdo Axmed Madoobe waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin qarankii khiyaanay, dowladnimadii ballankii ka baxay, islamarkaana ah eedeysan. Sidoo kale dowladdu waxa ay dagaal ku qaaday maamulka Puntland oo ay ka jaratay dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen, mashaariicdii ay heli jireen, sabab la xiriirta in Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay isdagaaleen ayaa loo dhibaateeyey shacab gaaraya 2 milyan iyo ka badan oo ku nool maamulka Puntland. Warqad ay soo saartay dowladdu waxaa lagu sheegay in Puntland ay ku dhaqaaqday fal barcadbudeednimo ah, islamarkaana maraakiibtii maraysay badda inta soo qabsadaan ay ku sheegaan inay yihiin maraakiib lasoo afduubtay, islamarkaana lagu sheego hub sharci darro inay saarnaayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladdu waxa ay sheegtay in markabkaasi ay lahayd dowladda Turkigu, islamarkaana uu ku socdo xerada Turksom ee magaalada Muqdisho, ayna tahay Puntland waxay ku kacday fal burcadnimo ah, taa oo ka dhalan doonta faldambiyeed oo aada u xun. Puntland qudheedu waxa ay sheegtay in ay xalaal u yahay hubka saaran markabku, maadaama ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda cidda saxan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Puntland wararka lagu aamini karo waxa ay sheegayaan in markabkaasi meeshii uu ku socday ama wadadii uu lahaa uu kasoo leexday, uu kusoo dhawaaday xeebaha gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, islamarkaana xitaa Ay ugu shakiyeen in hubkaasi uu ku socday Daacish oo ay dagaal kula jirto maamulka Puntland. Waxaa la ogsoon yahay in dowladdu ilaa hadda ay ku taageerin Puntland dagaalka ka socda buurleyda Calmiskaad, islamarkaana ay isaga aamustay oo ay taageero af iyo idima midna aysan ku taageerin. Taa cagsigeeda, Puntland waxay u aragtay in hadda Daacish loo hubgelin gacanta loo gelinayo hub xoogan oo Turkiga laga keenay. Guud ahaanba mucaaradka ku sugan Muqdisho ee madaxweynuhu markasta arko islamarkaana challenge gareeya ayaa ilaa hadda qudhooda doorkooda aan qaadanin, kuwa oo u muuqda inay isaga aamuseen waxa ka socda dalka marka laga reebo tiro kooban oo miidiyaha ka hadasha. Xildhibaanada taabacsan mucaaradka ee ugu horeeya Jeesow ayaa miidiyaha ka hadlay, kuwa oo sheegay in Xasan Sheekh looga adkaa doono gobolka Gedo, Puntlandna looga adkaaday, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya meel ku wada aysan lahayn, shacabkii caasimadana ay naceen oo hadda uu ka dhigay kuwa uu barakiciyey iyo kuwa canshuuraad uu kusoo kordhiyey. Ogow, magaalada Muqdisho hadda xabadka istakiinka daagadanaysa xitaa waa lagu canshuuraya, xabadda canjeerada ah ayaa sintiyaal la canshuuraya. Waa tahay, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Saaci Sidoon iyo rag kaloo waaweyn oo Soomaaliya xilal waaweyn kasoo qabtay oo ah xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka, madaxweynuhu tiro saddex jeer ayay la kulmeen. Kulamadaasoo qusul ku bilowday, qusulna kusoo dhamaaday, ilaa haddana wax heshiis aan laga gaarin. Ujeedkooda ugu weyn ee ay raadinayeen ayaa ahaa in nidaamka doorashada iyo cutubkii afraad ee dastuurka ee la bedelay in keliya madaxweynuhu uu ku laabto, ka laabto, islamarkaana uu joojiyo. Laakiinse ilaa hadda ma jirto wado kale oo ay kala hadleen. Shacabkan la barakicinayo oo maysan hadlin, waxa ka socda Gado kamaysan hadlin, sidoo kale Puntland wax ka socdana kama hadlin. Ilaa hadda waxa ay ka fikirayaan keliya doorashada uu Xasan Sheekh maanta afduubanayo ee qofkii cod ugu yeeray iyo sidoo kale cutubkii afraad ee dastuurka ee la bedelay. Wax kaloo maanta ay madaxweynuhu kala challenge gareeyeen ma jirto. Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer oo hore arrimaha ciidanka uu ka hadlay, shacabka ayaa lagu diray, taa oo lagu sheegay in madaxweynuhu amaba Sheekh Shariif uu ciidankii ka hor imaadsan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu burburiyo. Guud ahaanba hadda dalka xaalad khatar ayuu ku jiraa. Maamul goboleedyadii qaarkood dagaalo ayaa ka socda, weliba Koonfur Galbeed hore ay Al-Shabaab u haysteen. Hadda Hirshabeelle ayaa saddex meelood laba meel Al-Shabaab soo qabsadeen. Weliba gobolka Hiiraan hadda Al-Shabaab degmooyinkii laga xoreeyey tan iyo 2022 ee saraakiil iyo ciidan iyo dhalinyaro ay ku baaba'een, odayaal nabadoona ay ku dhinteen, ilaa ay hadda waxaa soo qabsanaya degmo degmo iyo tuulo tuulo soo qabsanaya kooxda Al-Shabaab. Buulo Burto oo ahayd degmo muhiim ah kana tirsan gobolka Hiiraan degmooyinka ugu waaweyn ayay hadda Al-Shabaab go'doomiyeen oo ku dhawaad muddo 15 maalmood ah meel loo maro la, islamarkaana in diyaarad lagu tago mooyaane waddo kasoo baxda aysan jirin. Sidoo kale Shabaab waxa ay doonayaan in meesha Maxaas ay go'doomiyaan oo ay iyadana xanibaad saaraan, taa oo hadda isku dayayaan tuulooyinka ku hareeraysan in ay qabsadaan. Cali Jeyte Cusmaan oo naf ka waayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka gobol dowlad deegaanka Soomaalida tagay, kaa oo ciidamada New Police ka codsaday inay soo garab istaagaan, islamarkaana ay soo galaan gobolka Hiiraan oo ay qayb ka noqdaan howlgalka Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolka Hiiraan, islamarkaana aysan ku fiirsanin oo xitaa dowladda dhag dalaq ay u siin. Laakiin lama ogo Xasan Sheekh qudhiis waxa uu ka dhihi doono. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa xaalka dalka uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud xilligani? Xaalad dalka uu wajahayo ma yahay inuu dalka sii hogaamiyo 10-ka bilood ee u hartay madaxweynuhu? Maxay tahay qorshihiisu? Sidee kula tahay adiga inay dalka ay ka dhici karaan? Ma waxay kula tahay inuu u tanaasuli doono Puntland iyo Jubbaland? Ma waxay kula tahay in mucaaradku u tanaasuli doono? Xaguu aadaa madaxweynuhu? Adigu aragtaada qaybtii comment nagu wadaag. Muuqaalkeennan like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran oo markasta ina dhiirigeliyo. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Markastana waxaan diyaar unahay inaan soo gudbino xogaha ugu muhiimsan ee dalka, kuwooda ugu doorka roon ee amniga taabanayo. Ku mahadsani daawashadaada, nabadgelyo.